Waxaa jiray gabar aad iyo aad u qurux badan. Xaqiiqdii indhihii arkaana ay jeclaanayaan. Waxaa arkay wiil dhalinyaro ah, wuuna jeclaaday. Wuxuu u yimid aabbihiis, wuxuuna ku dhahay, "Aabbe, maanta gabar ayaan arkay oo aad u qurux badan, waana jeclaaday, waxaana rabaa inaad ii doontid." Aabbihii wuu ku farxay arrinta uu wiilkiisa ula yimid, wuxuuna aaday reerkii gabadha si uu ugu doono wiilkiisa gabadhaas. Markuu arkay gabadhii ayaa odaygii ka helay, wuxuuna ku yidhi wiilkiisa, "Gabadhan adiga uma qalantid, waxaa tahay wiil yar, waxa u qalmo nin kaa weyn oo dhaqan kara." Wiilkii wuu iska celiyey aabbihiis, wuuna la dooday aabbihiis. Waxay isla aadeen saldhigga booliiska, waxayna arrintii u soo bandhigeen askarigii meesha joogay. Askarigii wuxuu ku yidhi, "Keena gabadha saan idinku kala saaro." Waxaa la keenay gabadhii. Askarigii markuu arkay gabadhii wuu ka helay, wuxuuna ku yidhi, "Labadiinnaba uma qalantiin gabadhan, waxaana u qalma ninka naftiisa dalkiisa u hurayo una shaqaynayo ummaddiisa dartood, waana aniga." Arrintii ayaa lagu dooday. Kadib waxaa la iskula tegay qaadigii maxkamadda. Waxaa loo soo bandhigay arrintii, wuxuuna yidhi, "Ha la keeno gabadha." Isla markii waa la keenay gabadhii. Qaadigii markuu arkay gabadha wuu jeclaaday, isigana wuxuu ku yidhi, "Intiinaba uma qalantiin gabadhan, waxa u qalmaa nin xaakima yaqaan oo xaakim ah, dadkana shareecada ku kala saaro." Arrintii way xumaatay, waxaa badatay doodii iyo dagaalkii. Waxaa la iskula tegay madaxweynihii meesha ka talinaye si uu arrintan xal ugu keeno. Madaxweynihii markuu arkay gabadhii ayaa sidii caadada ahayd ka helay, wuuna jeclaaday, wuxuuna ku yidhi, "Kulligiin uma wada qalantiin ee anaa u qalmo oo madaxweyne ah, dalkana xukuma." Isla markii waxaa hadashay gabadhii, waxayna tidhi, "Anigaa xal hayo." Xalku muxuu yahay? Waan ordayaa, idinkana waa iga soo daba ordaysiin, waxaana i guursanayo ninkii isoo qabtaa. Way wada oggolaadeen nimankii shanta ahaa. Gabadhiina way oroday, ragkiina way ka daba ordeen. Sidii loo ordaaye ayay raggii shanta ahaa waxay hal mar ku wada dhaceen god dheer. Gabadhii ayaa soo kor istaagtay godkii, waxayna ku tidhi, "Ma i taqaaniin anigaan saan aad iiga daba cararaysiin? Anigu waxaan ahay adduunyo, waana qurux badanahay, qof walbana wuxuu jecel yahay in uu i helo, laakiin ma jiro qof i helayo. Qofkii isku dayana inuu i helo wuu dhimanayaa." Marka sheekada waxaa ku jirto xigmad. Gabadha ay dadku wada jecel yihiin waa adduunyada. Adduunyadana aad ayay u qurux badan tahay, dadkuna way wada jecel yihiin, waana la wada dhimanayaa oo lagu waari maayo adduunka. Marka yaan la isku dhiibin adduunyo, yaana la raacraacin, mar walba ha lagu fakiro tii aakhiro, maxaa yeelay.
Aakhira ayaa ka sii qurux badan oo laga dhimanaynin. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.